Ya saaka Etoobiya aniga heshiis baan nahay. Dekedaha Soomaaliya Boosaaso inay qabsatana diyaar baan, Hargeysa inay qabsatana diyaar baan nahay. I'm ready. Labadaba weliba anoo hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka gelaysa ee ninkii hadla isha birteeda ka toganaysaan aniga wey. Ku soo dhawaada adeer gumaysiga. Taas waa halkaa aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay cidda maanta gubanaysa ee ugu daran Mareexaan, iyo waxaan idin magac dhabay Ma Jirteen. Mareexaan baa saaka yaa la qaban la'yahay oo loo maxaa laga qaban la'yahay? Ogaadeen dhulka mayna dhalanin Kismaayo, tallaay Kismaayoy. Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Etoobiya maalinkaan la heshiinay baan ku talagalay Soomaaliya dhul aan leenahay inaan qof bini aadama uuna soo gelin. Liqa Soomaaliya liqa. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax yaa neef adhi oo uu dilay yay dheheen aan qaybsanno. Dhurwaagii buu yidhi qaybi. Dhurwaagu waa hunguri weyn yahaye, saddex meelood inoogu qaybiyuu yidhi. Dhegta salkeedu libaax ku dhuftay dharbaaxo, markaasuu galgashay. Najis oo najis ku dhalay, yaa saas yaa dhaqanka xunkaa ku baray buu yidhi. Da wuxuu yidhi qaybi. Waxay tiri awow, saddex meelood inta loo qaybiyo laba qayboodna adaa leh, qaybna aniyo dhurwaa bay naga dhexaysaa. Hehehe intuu yidhi yaa cilmigaa qaybta ku baray? Waxay tiri dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday dhurwaa baa cilmiga i bartay. Riisanka Daarood uu la gubanhayo ee Ogaadeen markii ama maamul uu qabta ama Ogaadeen la sheego uu Daa'uur la fadhiila yahay oo weliba Mareexa la fadhiila yahay oo koodii waalaa iyo koodii miyir qaba ay la fadhiilayiin, ma ii sheegi kartaan? Anaa kuu sheegaya hadda. Ilan dadku waa bini aadam, inkastoo ay daam yihiin waxba yar kala garanayaan. Kursiga ra'iisul wasaare maanta uu ku fadhiistay Xamse dhulka ma degani iyo sheekooyinkaasu marka laga soo tago, ujeeddada laga hayay iyo kursiga Soomaaliya cidda ka ilaalinaysayna Etoobiya ay ahayd oo dagaal bay kula jireen. Intaas aqligaagu hadduu garanaya, welcome. Maantana Etoobiya la heshiiyey. Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan ku tusayaa weliba madaxweynaha la adeegsanaya Etoobiya adeegsanaysa ee Soomaaliya la geenaya aniga inaan noqdo baan ku tusayaa, oo next 100 years aniga nin ahayn Soomaaliya una madaxweyne ka noqonin iyo cidda aniga coalitionka ilaa keliya maamulkeedu noqdo. Taasaan hadda ku tusaya oo daweya waxay la dhawaaqayaane Mareexaan la gabilaayeen waa intaa. Odaygii xumaa ee dhaybarka qabay ee Dabcasan miyaa la dhahaa, Dabcasan miyaa la dhahaa, ee kaadida daadinayay ee naagaha candhadooda iyo kasuuntooda ku waashay. Weligeeba nin Daarooda naag candheeda ka sheekaynaya kasuunteeda ma arag ee saliitay saytuunta watay baa fadhiilaa maalmahan kale. Soomaaliyay Ogaadeen halala dagaalam, New Bolis halala dagaalam, idinka Soomaaliya. War Soomaaliya annaga colaad nagama dhexayso. Soomaaliya annaga nagama dhexayso colaad. Adigoo Mareexaana colaad ma keeni kartaa? Ma noogu iman kartaa? Adig iyo Majertee weeye, ma noo iman kartaan? Ogaadeen ma hindisi kartaan? Ma u iman kartaan? Ma damaacii kartaan? Tallaahi Soomaaliyay halalaaya Liyu Booliska maydkiiba ku dhaantay. Waxaa tahay Al-Shabaab xun baa tahay oo tuug ah baa tahay oo Al-Shabaab baa tahay. Nimanka Al-Shabaabka Kismaayo soo weeraraya la leynaya lama dhaawac tiri kara. Intaan dhaawac tiro baa laf lagu wasaaya. Anaa kuu sheegaya hadda, inta la dhaawac tiro baa laf ay weliba lala dhacaya. Waxaad ka dhawaaqaysa waa maxay? Adiga reerkiina wada Al-Shabaaba. Tubooyinka Al-Shabaabka jooga waa Raxweyn iyo Mareexaan. Reerkiinni baa dhammaaday soo maaha? 130kii dhimatay 70 baa Mareexaan ahaa. Riisankaad u dhawaaqaysaa ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intaan qabanno wiilasha gudaha jooga waad maqlaysaan. Nin alla ninkii Al-Shabaab qabataan ama dhaawac ha noqdo, waa inuuna noolaanin, waa inay xabadda ku qaboojiye. Annagu mama naqaana sida Dhulbaantaha dad la qaqabtiyo dad la soo daayo. Dhaqanka Soomaalida waa ku mamnuuc. Dhaqanka ayeydaa baad u sheegaysaa, ayeydaa dhaqankeedii baad u sheegaysaa. Al-Shabaab una jirin Jubbooyinka kuwa loo adeegsanaya Ogaadeen loo adeegsanaya inay reerkiina yihiin waan ogaa. War Soomaaliha ku dhuumanila haddaad adigu wax tahay ood nin raga tahay. Hawiya waa saaxiibkay, Ma Jirta waa saaxiibkay, Hawiya ha i qabsado, Caawuda ha qabsado, halala dagaalama Ogaadeen. Soomaali oo dhan baana waxba ogeyn. Haddaad dagaal keentaan idinkoo dhan baan qabsan karaa baanugu. Nin bini aadama wuxuu arkaa ma jirinba. Intaasu ma ku anfacday.
Gaadhsiiya odayga xunka ee dhaybarka qaba ee waashay. Halna waaban kuu sheegi, taariikhda lama aragnin inay Ogaadeen isqabteen ama colaad u qaaday oon cirro ka soo bixin. Waxba ha waalanin adoo futa iyo horbacad, ha waalanin. TikTok laga qaaqdhihi iyo Ogaadeen halala dagaalamaya, Liyu Boolisku waa gaalo, wax macana ay samaynaysa ma jirto. Meeshan afcas baa taalla, adeer macaane. Wiilashaasu niman qoslana maaha, afcas bay hayaan. Ninka u tagana dhakhtar bay u qorayaan xabada. Wax ma ka qaban kartaa reerkiinusa? Wax ma ka qaban karaa? Maya. Ya wax ma ka qaban karaa reerkiinu? Ma u tegi karaa? Maya. Waxba media ka dhawaaqin. Nimanku waa Al-Shabaab, sidan ala yeelay, islaan ma aha, waxbay dhaawac tireen. War waxba ha dhawaaqin. Cid bini aadama oo Soomaali ah oo adiga wax kuu qaban karta iyo Soomaali anugu aan baryahayo oon wax weydiisanay maba jiraba. Jubbooyinka danka ka dagaalamahaya Al-Shabaabka waa un Mareexaan. 130 baa dhimatay, 80meeyaa Mareexaan ahayd. Wuxuu la dhawaaqayaan garanaya, ilmaadaradii baa go'ay. Yaa Al-Shabaab. Ya halna waaban kuu sheegi, taariikhda historiga lama haya nin Ogaada la coloobo oo qaar badan oo ka mid a istaraysuuna dilin. Dagaalna waxba lagaga qaban mahayo, waa laandheera meel walba jooga. Ya Mareexaan iyo Majarteenow, marna laantaad gaadhaan, marna tabartiin, marna taatiin. War Ogaadeenow, Ogaadeenow, cadowgiina aqoonsada. Hawiye macolaa baanu qabnaa, Ogaadeenow? Maya. Isaga cudur Daarood la yidhahdaa ku jira. Daaroodnimada wax ka sokeeyo innagana dhexeey miyaa jira? Maya. Sagaal nin oo golaha dhaxaa oo ONLF oo hoggaankii gaashaandhigga Sheekh Deeq uu ku jiro oo niman Ehlu Sunna la yidhaahda mooyaane ay dileen oo barkii ugu dambaysay ah mooyaane, Hawiye nin uu dhiibay Ogaadeena ma garanaysaa, Ogaadeenow? Maya. Magaalada Gaalkacyo ma ka waraysaa oonale marka ay timaado Sacadku intay gudbaan wiilasha markay ka wareeraan inay soo qaadi jireen oo xaggooda ka heri jireen, oo xagga Sacadku ay wiilashaas iyadoo Etoobiya weliba sirdoonkeedu joogo lagu hayn jiray oo lagu nabadgelin jiray, oo kuwa dhaawaca intay soo qaadeen oo xog soo qaadeen ay daweyn jireen? Ma ka waraysaan, Ogaadeenow? Dhanka Majarteenka ee Daaroodka la sheeganaysaan laguma nabadgeli jirin, waana dhanka wiilasha laga dhiibaayey. Kumayaal baa laga dhiibay gabdhihi wiilal. Ya Soomaali markaan ahay aniga ninkii walaalka ee Soomaalinimadeeda rabaan rabaa. Ninkaan aniga ii baahnayn inaan soo walaaltinimadeeda rabin ma raba anugu, umana baahni, uma baahni. Daarood hadduu yahay xitaa ninkaan aniga walaaltinimadeeda rabin uma baahni. Majarteen iyo Mareexaan idiinma baahni. Anaa hadda idiin sheegaya, idiinma baahni. Anigoo nin Absamo kuumada idiinma baahni. Gaadhsiiya. Idiinma baahni tollimaha haddaad igaga tala gashaan oo khaldantihiin. Heer walba oo xumaan ah oo qof bini aadam lagu sameeya waadna gaadhsiiseen. Waajib waxaa ah hadda wixii ka dambeeya NFSRF inaan iska kala celino, waajibna saaran dadka Absame ee Puntland jooga. Dadka Absame waxaa jooga Puntlandow, ninkii Absame ee Puntland jooga u Absame matid. Kuwa Jigjiga iyo jooga iyo gobolladana ee Absamahow, wixii dhabiicee jooga naga soo kaxeeyey. Kuwii la dilahaya ee shalay la leynaya, kuwii leynaya inay idinla joogaan waa khalad. Anuu fikirkaasaan aaminsana. War ninka innaga cadow inoo cadow aynu ka dhiganno. Absamow, odayga fadhiisan ee dhaybarka qabe ee dabca sare ah, Mareexaan haddaan nahay, Majartan waa walaaladana, Saruur Sacad waa walaaladana, Habargidir waa walaaladana, Caabudo ha ka qabsadaan nimankaa lala dagaala. Soomaaliya ay tallaayay, Soomaaliya ku gabanina tabar ma haysa, adeer macaane. Maxaa Soomaali kaa galay? Ogaadeen iyo Absame iyo Soomaali waxa ka dhexeeya maxaa kaa galay adiga? Adigoo wax kugu jiraan adaa buka. Reexamarku waxay dhahaan basbaas ninkii cuna mooradiisaas katabaa. Adiga waxaa kugu jira aduu gooni kugu yahay, maxaad qaban kartaa? Soomaaliyeyda waxba haynine. Barta ay taagan tahay Soomaalina adaa keenay, adaa sabab u ahaa. Inasiyaad barran idinka akhriya adduun baseejiyey. Talaxumadaan baadna la fadhidaan. Arrintaad la dhawaaqaysana aan kuu sheego, adiga Majarteeraad ciila dhil qaban laadiin. Kursigaa Ra-iisul wasaare hadday noqoto iyo madaxweyne hadday noqoto, Daaro dacadka uu leeyahay ma soo laabanayo. Liq sida kiniinka u liq. Farmaajana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adduunkaa la rogaya haddii layahay inuuna soo laabanaynin. Liq iyadana maxaad ka qaban kartaa marka? Gaalada hala laayo, war wixiga hala, war hadal looma baahna. Dabcasarow looma baahna. Columbus Ohionu ku wada noolahay, qaylo looma baahna. Ogaadeen haddaad wax yeeli karta meel kastuu kula taagan yahay. Waxba ha cabaadin, waa gaalada, waxba haynin. Dhurwaa muxuu yidhi? Nin buu lax ka qaaday, markaasuu ka dababooday laxdii oo bakti ah. Markaasuu yidhi, imaanka Allah kaa qaado. Intuu istaagay odaygii markuu daalay, ila dhurwaa daali maaye, cayna waxba laygaga qaadi waa, ulna layla gaari waa buu yidhi. Miidiya aad ka dhawaaqdo wax alla wuxuu ka qaban kara Ogaadeen iyo Absame iyo Liyu Bolis midna ma jiro. Annagaa Liyu Bolis, annagaa ONLF, annagaa qabsanayna Soomaaliya, annagaa Kismaayo qabanayna, annagaa Al-Shabaabna garaacayna haddii reerkina yihiin iyo haddii kaleba. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Waxba, nothing, you can do nothing. Stress free baa la dhahaa, adeer macaane. Maxaan ka qaban karaa anugu? Ya adeer, ha isku fogeyni baan ku dhihi lahaa. Waxaadan waxba ka qaban karin inaad ku mashquusho oo adiga stress kugu furo. Kuwa dabada basaas kaa marinayana waan garanayaa, waa Majarteenka kuwa dabada kaa soo marinaya ee waddankii waa la qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanayada ku haye Columbus Ohio inta dabada basaas kaa soo mariyaan media ka dhawaaq kule. Adigu ilan yicir baa tahay, yicir baa tahay adigu. Iyagu intay gabadaan bay adiga ku soo diray. Anigu waan ogahay cidda ku soo diraysa adiga midkiinna waxa kama qaban kartaan. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waan soo qabanaya, chance baan hayaa maanta. I have a time. Wuxuu soo qorayaa ciidamada Kenya. Feri feri, ciidamada Kenya yaad Kenya ku joogtaa, yaad Kismaayo ku joogtaa. Reer Mareexaanow, Mareexaanow, raggu waa dagaalama waana kala adkaadaa. Ninka maalinka laga adkaaday dharbaax ku dhacdo baana gudnimadiisa iyo gobonimadiisa la ogaadaa. Axmed Madow maalinkaad kula dagaalanteen Kismaayo ee dhabiga laydiin qoray, maalinka horena waa kii Barreyidaale 70 gaadhi oo technical laga qabsaday oo nalaf iyo Al-Shabaab baa isugu gayday iyo Kablalax waa kii lahaa. Maalinkii dhaweydna waxaad dhahday Kenya meesha haysato, Kenyana qabsatay. Weliga adoo ilmo yara inteen ilmo aad intaa nabar kugu dhuftay ma lagu yidhi war seebigu yaa ku dilay oo hebel baa hebel ii qabtay ma tiri? Carruur saasay dhahdaa mugta, hebel baa i dilay baan ka xishoonaynaa mugta. Ya Kenya meesha joogtay Kenya kugu haysiyo sheekada goormaa lagu kala tegay adeer macaan? Kenya kugu haysiyo sheekada. War raggu markuu dagaala waxa kama soo qaadba Kenya inay u hayso, Kenya inay u hayso maxaa keenay? Anaa degan dee. Ethiopia ay u haysa, anaa degan. Maxaad ka qaban kartaa? Kenya kugu haysa cibrigaaga god adduunkaa la roga adigoo Kenya kugu haysa leh. Maxaan ka qaban karaa anugu? I can't do nothing. Waxba kama qaban kara dee. I can't help you. Kaama caawin kara de walaale. Waxa Ilaahay kugu abuuray ee cudurka miyaan kaa caawin karaa anugu? Adee raggu markuu diro waxba asxaan laysuma sameeyaba. Dooxada Jubbaad 8 sano ku haysatay, adigu miyaan ku idhi Hawiya haysta? Miyaan ku idhi maya? Afkayga erey lagama maqal. Gobonimadu wata adeer macaane. Maalinka dhul lagaa haysto afkaaga ka adkow, maalinkay kuu soo martana wadnaha ragga ka garaac. Meesha ma yaallo. Wiil baa jooga meesha, nin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la yidhahdo, dal xoreeye loo bixiyey oo Soomaaliya oo decision makerska ragga siyaasadda Soomaaliya saaka hogaamiya oo nin asxaan u samaynin. Wallahi siyaasadda ninkii intaa saa ninkii u qoraansadana kurku jarhayaa. Maxaad ka qaban kartaa adeer macaane? Commentiga in laisku caayo meelaha in laga soo cayto waxay macna samaynaysaa? Qaaq in media laga dhaho oo Liyu Bolis lala diray iyo Absabaa sidaan iyo dhulkii la qabsayay tallaayay. War aniga oo nin Ogaadeena oo Etoobiya ka socda oo Liyu Boolisa oo ONLF baan ku qabsanayaa, maxaad ka bedeli kartaa adeer macaane? Taas halkaan kaga gudbo.
Inta aan kaga gudbo jalla Daarood, waxaa ii soo hadhay maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay oday Buur Madow la yidhaahdo. Garajaamac baa hadlay. Wuxuu ka hadlay dad nasabadeennu ka hoosayso, dadkaa nasabad hooseeya inay ku haweystaan yuu yidhi. Oday baa fakaday, oday anugu aanu bixiyey, aanu bixiyey ciyaala suuq TikTok. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Raalli ahaada, taleefon baa iga soo dhex galay. Ma lay maqlaa? Okay, waxaan dhegaysanayey niman la yidhaahdo Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante, iyo Buur Madow baan dhegaysanayay. Garaadku wuxuu ka hadlay arrin aan waan aaminsanahay inay sax tahay. Wuxuu yidhi dad inaga nasab hooseeya. Waa run, Daarood iyo Idor waa kala nasab hooseeyaan. Sababtana waan sheegahayaa. Nasabadda waxa la yidhaahdo ma aha reerkaad ka dhalatay, ma aha, waa dhaqanka adugu aad leedahay. Nasabadda lagu sheegay waa dhaqan qofka. Dadba Soomaaliyeed oo aynu yasno oo midgaan weeye la yidhaahdo, anigu inkastoon aaminsanahay inay fikir khalada tahay oo jaahilnimoa baa jira. Dadkaas maxaa ereygaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi bakti ay cuneen keli ah oo kana tufay kuna iyagoo gaajaysan, midna liqay midna intaa keliya loo yidhi. Dee nasabaddu waa dhaqan. Dad aaminsan tahay inay shaabo dadka ku taalla tahay, dhaqankiinu nasab ma yahay? Maya, bas dhaqankiinu nasab maa. Sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, dad badan oo dad dhan oo 2 milyan dhan oo xumaan isku raaca weligaa maaragtay? Maya. Idoor baa lahayaa dee mogobanima? Maya, waa dhaqan. Waad ka waa nasab, waa nasab dhiman, waa nasab dhimanaba dee. War dadkan waynu khaldannahay, waxaan ka dayno oo maxaynu dadkan ku maagaynaa oo maxaan carruurta madaafiicda ula dhacaynaa? Daarood bay ahaan jireen. Qolo walba qolaa lagu itixaamaa. Dhulbaanta Ilaahay itixaanka oo idinkaga dhigay Idoorow, itixaan baa Ilahay idinkaga dhigay, idinkaana gacmihiina ku keensaday. Hal eray unbuu dhihi, halkaa eray naftii allalay baa ka wada bixi. Qaar baa dhiikar u dhimanaya. See la dhihi? Maxaa laga qaban karaa dee? Waa la kala aftahansan yahay, waa la kala xigmad badan yahay, waa la kala geesisan yahay, waa la kala laandheeraysan yahay, waa la kala dandiyo fiican yahay. Intaasoo dhanba waa run wey, wax la diidi kara ma. Anu maanaa idhi maya, garaadkuna ma dhihin. Waa arrin dhaba, waa hadalka biyo kama dhibcaankiisa. Anigoo nin Soomaaliya oo islaana, axmaarkaa baktiga cunay ee dhulka inaga haysta baa aniga ninka Soomaaliga iga jira 80 jirka intuu la soo fadhiista miidiyaha yidhaahda oo sodohdii leedahay oo dhallinyaradii leedahay, ma nasabnima? Maya, waa nasabnimaan dhib. 200 oo jeer baad sanad gudihii kolba qolo sheegatay. Ma la helayo. Haddaan kuu sheegayaa inaad nasab dhiman tihiin. Car haddii aad nasab tihiin Idorow, hal nin oo Idorow intuu qabiilkiisa kow ka bilaabo abtirsan kara ma jira. Buur Madowga meelaha dhawaaqaya, nasabaad baan ka hadlahayaadahaya ee kolba beenta sheegahaye, waxaan loo joogin meelaha la taagan. Wallahi buuna abtirsan karin. Hal nin oo abtirsan karo Idoro inaan la helayn. Meelaad ka dhalatay ma mataqaaniin. Idinkuna waad ogtihiin, garaadkuna waa idin ogyahay. Languageka laydin isticmaalayana inaad fahmaysaan baan u malaynaya. Waxaad ka gubanaysaanna waa intaa. Erey marka lagu dhaho, ereygu hadduu jiro waad gubanaysaa, waad olanaysaa. Ya taasaa keentay. Carab baad gasheen, Israa'iil baad gasheen, waxaad gasheen Etoobiya, Oran baad gasheen, abagadhaad noqoteen. Manasabnima soo identity crisis ma ha? Maxaad ku diidi marka? Waa adiga waalanhaye.
Ma ii sheegi kartaa? Nasabnimadu mashaabadaad ku dheggan ba? Maya, waa dhaqan. Isirkii awowga ayaa isiji waa maguuraan. Taariikhda maalinkii la dhashay ee adduunka la taagay iyo Soomaali markii la jiray ilaa hadda gaalaa daba socotay oo sayidku waa kii kaga hadlay nasab haddaad gaalada dicib lahaydeene dhacalu ku fuulay baa daba nashlaysay, soo kuwii lu ahaa adiga ma ahayn. Maxaad u guban? Markaasuu intuu soo baaday wuxuu yidhi ina fresh buu ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya haddaad nasab tahay, Buur Madow, haddaad nasab tahay oo nasabnimadaa sheeganaysa, waa adiga xanaaqahaya karaya. Haddaad nasab tahay, hal eray baan ku weydiinaya, ka jawaab. Ninka nasabka ah waxaa tiri Dhulbaanta ay dhalay oo Jaamac Siyaad baa ku dhalay, sidaad sheeganaysa adugu. Ya 2da malyan ee idoorkaa keligaa maxaa kaa soo dhex saaray oo raabtigaa kaaga soo dhex saaray? Haddaad nasab tahay oo aadan Yixir ahayn, Yixir dhalay, maxaa kaaga soo saaray? Ma ii sheegi kartaa? Anugu ogaadeen maanta ree abtigay, haddii reerka anugu aan ka dhashay ogaadeen baa si kay dhalae, reerka anugu aan ka dhashay haddii nin reerka aniga reehooyaday ka dhalatay uu caayo, ma anaa u soo boodi mise anugu waa inaan aamuso? Wiil la dhalay baan ahaye. Nasabnimadu waa sidaa. Reebtiga maxaa ay kala dee? Hooyada iyo aabbahay, hooyaday baa xaq weyn. Ma nasabnimaa tahay? Marka nasabkaad sheeganaysa id ka xanaaq, maxaad u xanaaqi? Yixir baa tahay, anaa hadda kugu celiya, Yixir dhalay oo bucur bacaabad ka soo jeedaa tahay oon abtirsan karin. Anaa kuu sheegay, Buur Madow, no doubt. Arrinta miyaad diidi kartaa? Maya. Beenaala inaad tahay, khaa'ina, waxaad garaad ku sheegaysana hada adaa isku qaynaya. Garaad Jaamac iyo Daraawish miyay soo gaadheen? Bal waxaad ku hadlaysay nin darawal u waday Ingiriiskii baa tiri. Ma Ingiriis ma soo gaadhay Garaad Jaamac? 60 iyo 74-tii u dhashay. Ma Ingiriis baa soo gaadhay 74-tii waddankeena ku soo gaadhay? Ya 1974-tii ninka dhashay Ingiriis may soo gaadheen? Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaday, beenaale kaadiba oo kaadib dhalay baa tahay. Waxaad noo sheegaysa fiiri. Ingiriiskii nin gaadhiga wada jiray, gaadhi looma wadin magaraadka. Ingiriisna ma aynay soo gaadhin. Magaraad Jaamac iyo Ingiriis baa soo gaadhay. Waxaad ku sheekayn hadda fiiri haddaad adeer macaane, gobonni baa lagu kala tegey. Garaadku wuxuu ku hadlay waa waxyi, laakiin adu waxaad kaashay marmar baad ku hadashay iyo been iyo bakti. Wiilkii ku waraysanaya hooyadaa siilkeedii baa hooyada ninkii lahaa baa tahay media ay dhex ordayso. Maxaan ka qaban karaa anugu? Identity crisis baa idin haysata. Ya bucur bacayr baa idin dhalay, ma taqaanaan idin dhashay. Carwo kaasa nin doora waad ku jirtaan meesha intaad soo qabsata balaab tirso. Hadda haddaad soo qabato qof kula hadli karo oo laba eray ku dhihi karo oo doodi kara ma jiro. Hooyadaa shiilkaadii buu la soo boodi 90 jirka iyo 2 jirka. Ya war ma ku jiraa qof iidoora oo doodi kara oo arrintaas ka doodi kara oo isagoon caytamin hadli kara oo isagoon xanaaqan xiniyihiisa bannaanka dhigan kara oo doodi kara ma idinku jiraa? Bal soo qabsa iidoora haddaad ku jirta, anaa iidoora dhe. Ya iidoora haddaad ku jirtaan bal soo qabsada nin doodi kara. Carwa kaase nin iidoora nin baanahay aynigiisa la mid oo 9 bilood ku dhashay, nin iidoora soo qabsado haddooda oo laba eray aan isdhahno oo hays difaacay soon hooyadaa shiilkaan intuu dhahan xanaaqin oo taleefonka jarin ma joogi karo. Jinka qur-aanka ka adag. Yaa soo qabtaa? War yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Idoorkii waa ma hadlayaan iyagu, ma waan aqaanaa, waan aqaanaa reer, waa aqaanaa reerku marka ay timaado xaqiiqda way dhuumane. Ninkaan soo qabanaya wejigiisa waa in la arka, laakiin nin dhuumanaya ma rabo. Sida iyadaa bannaankaan u fadhiya, nin bannaanka u fadhiyaan u baana. Ninkii doodi kara ee waxaan ka hadlaya beeni kara ee dood isku haya ee difaaci kara reer iidoorow soo qabsada. Soomaalida kale ayna waad qabsan kartaan. Ya ma jiro qof qabsanaya soo maaha?
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul. 1974-tii buu dhashay. Wuxuu yidhi Ingiriiskii baa ka dhalay oo Ingiriiskii buu gaadhi u wadi jiray. Bal waxaad ragga la hor fadhiisanaysa dee marmaryo. Weliga adduunka intaan ku noolaa qofka xun ma arag. Walla inaadan nasab ahayn. Saa nasab haddaad tahay, reerka wuu i dhalay aad leedahay iidoon oo dhan oo taagan. Ninkanu nasabad buu ka hadlay, sal buuna u saaray, kadib buuna hadlay. Wuxuu yidhi ninka Axmaar baa iga xiga wiilka Soomaaliya le miyaa nasaba? Qabiil dhan oo maati aan waxba ka galabsanin oo Soomaaliyeed oo islaana madaafiica lala dhaco oo ku faraxsan oo durbaantumaysa miyaa nasaba buu yidhi. Maxaad uga jawaabi weyday? Kama jawaabi kartid dee. Ibnu Furaash buu ahaa, adiguna waxaad ahay Ibnu Fukuur. Yaa soo qabtaa? Wax hadlaya ma jiraa? Wax hadlaya ma jiraa? Maxamed Axmed maku soo qabtaa? Soo qabadha ninkii hadal rabo ama kaamirada soo codso. Arrintaa garaadka aad leedihiin, Sayid Maxamed Cabdille Xasan beri hore ka hadlay, waa arrin laga wada hadlay, waa laga wada hadlay. Garaadkana waa laga wada hadlay, arrintaa horaa looga wada hadlay. Wax macana le ma aha. Bini ma khaldama waaba Ilahay, bini aadamku uba khaldami karaaba. Taas horey baa looga wada hadlay, rag horaa ka wada hadlo iska arkay. Yaan soo qabtaa? Waan idin salaamaya marka, waan idin fasaxaya haddaydaan hadlaynin. Aniga intaasay igaga dhan tahay. Gaadhsiiya dabca sarkii naftiga baxdae waana lala dagaalamo. Reehabalow, aniga saaxiibanay baa tihiin, Hawiyow dhulkayga qabsa, Caabud oo kaalay. Yaaba ku weydiinayaba walla dantaada inaada garanaynin ee kaa aad ka cabaadaysa Liyu Booliska akaan baa ku difaaci kara. Maya, waxaan ka doodaynaa iidoornimada kama doodayna, iidoornimada kama doodayna. Hadalka uu yidhi Buur Madow iyo hadalka garaadka, nin walba fikirkaaga waxay kula tahay ka hadal. Waan idin salaamahayaa marka, saasaan idinkaga tagay. Assalaamu calaykum.